Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ku dhawaaqday inay tallaabo ka qaadayso ciidanka dowladda ay geysa magaalada Dhuusamareeb. Xaaf oo abaabul dagaal iyo kicin beelo ka wada magaalada Gaalkacyo. Xog cusub oo laga helay safarka Axmed Shide uu ku tagay magaalada Hargeysa iyo qorshaha dowladda Itoobiya ee Somaliland oo soo shaacbaxay. Farmaajo oo wadadii Cabdalla Cabdalla marsiin raba Jenaraal Bariise kadib markii uu warbaahinta ka sheegay inaan xilka laga qaadin balse uu iscasilay. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo shaacisay hal arrin oo dhibaato ku ah maxaabiista xabsiga dhexe, iyo Axmed Madoobe oo hub fara badan ka hela dowladda Kenya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa jawaab ka bixin doonta caburinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku hayso shacabka magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegtay mid ka mid a 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna Wal Jameeca ku matalaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaanad Cibaado ayaa warbaahinta u sheegtay in maamulka Ahlu Sunna in hadda kadib aysan u dulqaadan doonin bandowga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogto magaalada Dhuusamareeb xilliyada habeenkii ah. Magaalada ayaa waxaa ku wada sugan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunna. Xildhibaanad Cibaado ayaa sheegtay in magaalada Dhuusamareeb ay amni ahayd ka hor inta aan la geenin ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Haram Cad, kuwaas oo magaalada qalqal geliyey sida ay sheegtay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday in hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca ay arrimahan ka yeesheen kulamo xasaasi ah, islamarkaana ay go'aano ka soo saari doonaan, waxayna sheegtay in go'aanadaas ay noqon doonaan kuwa ay tallaabo kaga qaadaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee caburinta iyo bandowga geliya magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada ma aysan shaacin nooca jawaabta ay Ahlu Sunna bixin doonto, ha yeeshee cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud ayaa 13-kii bishan ku dhawaaqay in Ahlu Sunna Wal Jameeca ay la soo baxayaan hubkooda si ay kaga hortagaan fasahaadka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa muuqatay in awooddii iyo maamulkii magaalada Dhuusamareeb lagala wareegay Ahlu Sunna Wal Jameeca, gacantana ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa dhowaan lagala wareegay ilihii dhaqaalaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ahayd halkii keliya ay ku lumiyeen awooddii ciidan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa awood u adeegsatay maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca iyadoo ku qancisay in qodobo dhowra ay heshiis kula gasho, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Ahlu Sunna kaga baxday. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kasoo horjeeda nabadgelyada magaalada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa, waxayna kulamo gargaara la yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Kulamadaas ayaa ahaa kuwo albaabada ay u xirnaayeen, waxaana inta badan looga hadlaya sida la sheegay safarka la sheegay in Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, inkastoo uusan ahayn ujeedka ugu weyn ee wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya uu Hargeysa u tagay. Axmed Shide iyo wafdigiisa ayaa Somaliland u tagay sida la sheegay dardargelinta heshiiska dekedda magaalada Berbera oo ay dowladda Itoobiya qayb ka ahayd, isagoona xukuumadda Muuse Biixi kala hadlay in heshiiskaas saamiga dowladda Itoobiya ee 19% iyo iswaafajinta canshuuraha iyo jidka Berbera si aada looga wada hadlo, sidoo kalena la dardargeliyo. Wasiirka ayaa Muuse Biixi u sheegay in dowladda Itoobiya aysan rabin in xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland ay sii xumaato, balse qorshaha Abiy Axmed ee safarka Hargeysa in uu yahay mid niyad wanaag iyo isku soo dhoweyn labada dhinac ah.
Safarka wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide ee magaalada Hargeysa uu ku tagay ayaa kusoo aadaya xilli uu soo shaabaxay qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee safarka Farmaajo uu ku geynayo magaalada Hargeysa, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu si cad uga hor qeexay golayaasha labada gole ee Somaliland. Warbaahinta ayaa ogaatay in wasiir Axmed Shide ay madaxweyne Muuse Biixi isla soo hadal qaadeen qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku geeyo magaalada Hargeysa, balse ilaa hadda ma jiro tallaabo ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ay qaaday Somaliland iyo sidoo kale heshiis iyo qanacsanaan ay muujisay maamulka Somaliland. Wasiir Shide ayaa la sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi u sheegay in qorshaha Itoobiya uu yahay niyad wanaag, balse aanay uga jeedin cadaadis iyo in xaaladda ay sii xumaato. Waxa uuna sheegay inay arkeen dareenkii ka dhashay qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Itoobiyana ay go'aan kale ka soo saari doonto. Inkastoo xukuumadda Muuse Biixi ay si adag kaga hadashay safarka Farmaajo ee Hargeysa, haddana ma cadda in Abiy Axmed uu ka laaban doono qorshihii uu rabay ee ahaa in Farmaajo uu geeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa la rumaysan yahay in socdaalka wasiir Shide uu si toosa ula xiriiro midkii uu dhowaan Abiy Axmed ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo ahaa arrimo la xiriira heshiiska dekedda Berbera oo gaabis badan ku yimid muddooyinkii dambe. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay kulamadii ka dhacay Hargeysa oo ay la yeesheen wafdiga uu hogaaminayo Axmed Shide. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qalqaalinayaa inuu darajooyinka ciidanka ka qaado Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo 20kii bishan sheegay inuu iska casilay xilka taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka. Ka hor inta aanu iscasilaadiisa shaacin soona bandhigin warqad ku taariikheysneyd 18kii bishan Febraayo, ayaa madaxweyne Farmaajo waxauu soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu xilkii kaga qaaday Jenaraal Bariise kadib markii uu garwaaqsaday baahida loo qabo in lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka tayeen iyo qaabeen joogto ah. Ha yeeshee Jenaraal Bariise ayaa warbaahinta ka sheegay in ay layaab ku noqotay in isaga oo iscasilay 18kii Febraayo in laga faafiyo qoraal been abuura oo la leeyahay xilka ayaa laga qaaday. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay hadda sii xumaan karto xaalka labada dhinac, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad madaxweynaha ku qalqaalinaya in uu darajooyinka ciidan ka xayuubiyo Jenaraal Bariise si la mid a midii lagu sameeyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhigay dhammaan darajooyinka ciidan kana ruqseeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sareeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed oo 9kii Sebteembar 2018 arrintan lagu sameeyey. Waxaa jira warar ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya oo ka caraysiinaya warqadda xilka tegista ee Jenaraal Bariise ee warbaahintu ay faafisay, taasoo lagu bartilmaameedsanayo Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Waxaa jira shakhsiyaad madaxweynaha ku cadaadinaya in uu darajooyinka ka dhigo Jenaraal Bariise, ayuu warbaahinta u sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha ayaa lagu qalqaalinayaa in Jenaraal Bariise uu rabo in uu kula kaco qaabkii Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo darajooyinka ciidannimo ee uu 10kii sano ee lasoo dhaafay taliyaha dadaalkiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa ku kasbaday in laga xayuubiyo. Waxaan ka digaynaa inaan awoodda madaxtinimo ee dalka si qaldan loo adeegsan, shakhsiyaadka dalkan usoo halgamayn diyaarkana u ah inay naftooda u huraan in darajooyinkooda in si sahla aan looga qaadin, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan wax ka weydiina arrimahan ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, balse waxaa jira warar sheegaya in tallaabadii madaxweynaha uu ka qaaday Jenaraal Cabdalle mid la midana uu ka qaadi doono maalmaha soo socda Jenaraal Bariise. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 10kii Oktoobar 2019 waxa uu darajada sareeye guuto u dalacsiiyey Maxamed Cali Bariise. Xilligaas sidoo kale waxa uu u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, Waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.